Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland haddaan dib ugu noqono, wuxuu booqanayaa baa laleeyahay dhanka bariga ee maxaan ku dhahay?
Sanaag.
Sanaag buu booqanayaa oo wuxuu la kulmayaa dad mas-uuliyiin oo deegaanada ka soo jeeda. Yuu la kulmayaa?
Horta Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku-xigeenka ayuu u diray Sanaag inuu soo xaliyo. Madaxweyne ku-xigeenka waa soo xalin waaye. Dadka reer Sanaag beesha Harti kasoo jeedo weli magaalada banaanka ka joogaan oo waxay ka maqan yihiin magaalada Ceerigaabo muddo 7 bilood ka badan. Hadda marka waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro nafsadiisa uu tegi doono magaalada Ceerigaabo, oona u yeeri doono oo la kulmi doono suldaanka beesha Warsangeli ee Suldaan Saciid, inuu la kulmi doono, kulamo la qaadan doono, arrintiina dadkana laisku soo celin doono, wixii saami qaybsi iyo wixii lagu isku qabsadana la xalin doono. Beesha Warsangeli gaar ahaan inay si toosa magaalada maxaa la yidhahdaa Ceerigaabo lagu soo celin doono. Ciddii kaloo nabad rabta ama beesha Dhulbahanta ayadana meesha degan inay ayagana nabad qayb ka noqdaan oo la rabo in ayagana la heshiisiiyo, fidnada meesha ay ka dhamaato. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu doonaa dadka dadka reer Somaliland yihiin oo u sheego wixii kasta oo xal ah ama wax kasta oo laysku khilaafayna meesha laga saari doono gebi ahaanba. Saasoo asaga taagan yahay. Saa marka aniga isleeyahay 2 maalmood ayaa la sheegay inuu joogi doono, laakiin wuxuu ku hormaraya Addis Ababa. Addis Ababa markuu kasoo laabto kadib ayuu 2 maalmood wuxuu joogi doonaa meesha leedahay Ceerigaabo. Shirkaasna waa shir muhiim ah. Nimankan waxa waaye khilaaf dheeraas oo kala dhex galay beelaha Harti. Waxaa waaye muddo ayay halkaas ka maqan yihiin magaalada Ceerigaabo, waana magaalo lagu dagaalamo. Mar meesha maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta intay gudaha u gashay qabsatay oo qayb ka qabsatay, markii dambena way kasoo baxeen oo waxay yidhahdeen meeshan beesha Warsangeli aan raba inay qayb dagaalka nagala gasho. Ayaguna waxa waaye dagaalka way ka gaabiyeen. Marka meel 20 dhowr kilomitir u jirto ayaa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir State ay ku sugan yihiin oo ay leeyihiin mar walba waan galaynaa, dagaal waa inaan qaadnaa iyo howlo badan oo socdaa jiro. Laakiin si kastay ahaataba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa in xal laga gaaro oo si gooniya loola heshiiyo beesha Warsangeli, oo ayagu markaasi dadka ugu badan ee marka Hartiga la yidhaahdo, qolada ugu badan oo degan magaalada Ceerigaabo waa beesha Warsangeli. Marka taas wuxuu rabaa inuu kala heshiiyo. Beesha Dhulbahante laf ka mid ah ayaa degto oo aad uma tiro badno sida nimankan Warsangeliga ugu badan yihiin meesha. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa dhici doonto maxaa la yidhahdaa go'aano rasmi ah oo laga gaari doono, heshiis rasmi la gaari doono, dadka shacabka lagu soo celin doono magaalada Ceerigaabo sidii ay hore wax ahaan jireen, inuu dagaalka xataa haddii lacala is Khaatumo Somaliland isku dhacaan inuusan saameyn dadkaas, oo nabadooda ay ka taliyaan, magaaladooda ganacsigooda dib u furtaan, fidnadii soo dhacdana laga gudbo, ummadda halkaas degana la walaalayo, maadaama de waxaan laisku haystay awalba waxba deegaanka laisku haystay iyo dadkan dagaalada iyo waxyaabo kala saameeyeen. Muuse Biixina waagii dee dhibaato badan oo geysto waa ta ogeed in inta Gooja Cadde dhulkaas laga dagaalamayay beesha Warsangelay ma aysa saameyn, oo hadda Ceerigaabo si toosa loo degnaa, xuquuqna ma jirin oo lais ugaarsanayo ma jirin, oo magaalada waa la wada degnaa, Harti iyo Isaaq waa la wada degnaa magaalada. Hadda marka waxaa timiday in maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi waqtiguu dhici rabay ayaa waxaa la pressure la saaray nimanka la yidhahdo Ceerigaabo guriga suldaanka Nuur Af Casaa ku qoratay guryihii salaadiinta dhan waa lala wareegay, meel kasta gacanta lagu dhigay. Faysal Cali Waraabe qeylaya soo gala baraha bulshada oo dhahaya war suuragal ma ah inay ganacsi ka samaystaan dhulkeena oo anaga nagu maxaa la yidhahdaa nagu socdaan, oo Ceerigaabo ganacsiyo ka samaystaan, oo anaga haddana 24 saacna soo weeraraya oo dadkeena dilayaan oo nimankan maxaabiisteena u xirxiran tahay oo la bahdilayo afka day maxaa noo kaa keenay, soo adiga halkan kuguma haysano baqbaq ba dhahay oo anagana la rafaadinayo ma dul qaadan karno yiri. Marka arrintaas dhowr mar ayaa hadalkeeda soo laalaabatay. Somalilandna waxay ka xun yihiin dadkaas ka xiran oo tirada badan oo 300 gaaraya, Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay, ayay u adkeysan lahayihiin oo leeyihiin sababta nimankaas nooga xiran yihiin, sababta maanta aan u dhimanayno, sababta maanta maxaa la yidhahdaa aan dadkaas maxaabiista usoo deysanahna maxay tahay. Dhowr kaabina lasoo dhaafan waxay dhahayeen anagu waxaa magaalada Laascaanood aan gelaynaa, dhowr jiha ayaan ka weerarnay, magaalada go'doonay noo tahay. Marka howlaha halkaas ka socdo iyo wadahadalladaasi waa arrin muhiim ah, loo baahan yahay in go'aan laga gaaro, loo baahan yahay ummadda Soomaaliya halkaas ku dagaalantay la heshiisiiyo, loo baahan yahay in fidnada laga gudbo. Mar walbana waxaa la isku haysta waa un daaqsin iyo degaan iyo waxaan micno lahayn ayaa la isku qabsaday. Somaliland iyo SN way kala baxeen oo laba waxay kala noqdeen maamul oo kala madax baraan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isleeyahay at least haddii nimankan Dhulbahante iyo Faqashina ay tageen, waxaad samaysaa nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa Warsangeliga kusoo celi Ceerigaabo, si Ceerigaabo nabad looga dhigo oo markaa Somaliland u hoos tagto, hadhowna kaararka codeynta iyo arrimo kale oo muhiim ah in laga hirgeliyo rabaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa, waa la isku maqaya meeshan, saddex xisbi oo Habar Jeclaa soo baxday. Saddexda xisbi Habar Jeclaa waxaa waaye rag muhiima kala wato oo Maxamed Xaashi iyo ka mid yahay oo hadda xisbiga Wadani haysto, iyo ninkan kale maxaa la yidhahdaa isagana wasiirka Kulmiye, xisbiga Kulmiye haysta ee wasiir Kaahin ayaa isagana ka mid ah. Marka xisbiyada dhan maadaama lala kala wareegay, waxay leeyihiin saddexdan xisbi Habar Jecla macquul ma noqonayso. Ciro wuxuu rabaa xisbigiisa Wadani inuu Maxamed Xaashi kala wareego oo asaga doorashada dambe haddana soo noqdo. Cabdiraxmaan Muuse Biixin wuxuu rabaa in xisbiga oo ka saara wasiir Kaahin oo asagoo ka noqdo musharax madaxweyne oo booska laga tuuro ninkaas. Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaha asagana Habar Jecel, asagana xisbi uu leeyahay.
Marka xisaabtaas oo dhan la rabaa meesha in laga saaro oo nimankan ayagu ay tartamaan oo laga bixiyo nimanka Habar Jecel. Habar Jecelna waxay leeyihiin keliya waxaan kusoo harnay oo kusoo aruurnay waa xisbigaas oo keliya, oo saddexdaas xisbi hadhow nin Habar Jeclaa inuu madaxweyne ka noqdo xisbiyaashaas ayay ku taamayeen, tiina meesha ka bixi rabtaa. Marka saan ana isleeyahay qorshooyin badanaa socdo oo Somaliland naftigeeda isku hagardaameynayso, oo dhowrkii maxaa la yidhaha bilowda hadda Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha su-aalaad fara badan isweydiinayaan beelaha Habar Jeclo way qaylinayaan, waxay yidhahdaan anagu waxba kama haysano maxaa la yidhaha maamulka Somaliland. Nimankan la yidhaahdo Habar Awal waxay dhahayaan waxba kama haysano, waa in isbeddel yimaadaa, dhibaato badana ka jirto Somaliland gudaheeda, howlo badan iyo dood badanaa jirtay. Marka saas iyadoo jirto haddana waxaa leeyahay waxaa la rabaa in xisbiyadan iyo waxaan la kala waxaysto, Cabdiraxmaan Cirrona xisbigiisa wadana uu hogaamiyo, ninkan la yidhaha Muuse Biixina oo meesha ka riixdo ninka wasiir Kaahin ahaa. Marka iyadoo qorshahaas jirto haddana waxaa laleeyahay waxaan rabnaa inaan nimankan hartiga ah ee Cerigaaba ka qaxay inaan soo celino, si loo soo celiyo walaalnimadii ama fidnadii lagu jiray looga baxo, oo maxaa la yidhaha ballanqaad loo sameeyo dadkan. Laakiin dee askarta meesha joogtaa marka hore dhibaatada keenta, dhibaatada dadku ayaga wada degan oo aan fidno jirin ayaa askarta beesha dhul beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq ee ku sugan meesha la yidhahdo Ceerigaabo ayaa bilowday fuquuq. Waxay bilaabeen in dad ay dilaan oo 12 qofood hal maalin ku dileen magaalada Ceerigaabo, oo yidhaahdeen waxaa waaye dadkan waa huwanti waay. Huwanti de waxaa loo yaqaanaa wixii markaas kasoo bilowdo in dhankan iyo maxaa la yidhahdaa SSC da ilaa iyo meesha waxaa ku geysaa Kismaayo iyo Raaskambooni, inta u dhexeysa huwanaa la yidhahdaa. Marka waxay leeyihiin huwanti ana soo weerarto, dhulka naga qabsatay, intaa ka badan uma adkaysan karno, waa inaan dagaalanaa. Taas marka waxay muujinaya in dadkii lagu dilay Ceerigaabo ay keento dadku inay barakacaan, nafsadooda u baqeen, oo dad mas-uuliyiin oo nin xataa ee shirkad Golis la yidhahda ka shaqeynaya oo u dhashay maxaa la yidhahdaa beesha Dhulbahante mase beesha Warsangeli u dhashay lagu dilay maalin cad maxaa la yidhahdaa magaalada markaas Ceerigaabo. Fidnadaasoo waqtigaas soo bilaabataa ilaa ay hadda taagan. Marka Cirro waxaa looga baahan yahay hadduu lacala meesha soo gaaro inuu dadka heshiisiiyo, nabad dhex dhigo, ballanqaadyo rasmi u sameeyo, maamulkana la wada yeesho. Magaalada laba dhinac la kala degyahay, labada dhinac la kala degyahay in dad dhexdhexaad ah oo ciidamo isku dhaf ah oo amniga suga in loo sameeyo. Midda kale waxaa la isku haystaa meesha la yidhahdo gobolka Cayn oo Puntland ay leedahay waxaan usoo magacaabnay Nasteex Tuur, Nasteex Tuurnin la yidhahdo oo SSC kasoo jeeda usoo magacaabnay annagoona nagu matala. Halkaas wax ka baxay oo Somaliland way la og tahay jiritaanka SSC Khaatumo la rabaa meesha in laga saaro, oo waxaa dood kala fara badan la gelinaya. Marka ana waxaan u sheegay Cabdiraxmaan Cirro iyo ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Saciid Cabdullaahi Deni inay maamulkaas curdanka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax ka raadsaday ee maamulka helay ee howshooda u socoto inaysan soo dhex gelin dana siyaasadeed iyo maxaa la mid doorasho iyo arrimo dadban oo fara badan oo mustaqbalka ah inta laga fikirayo. Haddaysan xabadda bilaaban. Hadda nimanka Dhulbahanto waa ciirciirayaan, ciidamay haystaan, wax ka maqan ma lahan, hub iyo saanad military gacanta ugu jiro. Haddii maanta Somaliland isku daydo in dadkaasi ay taataabatana dhibaata kala kulmay. Haddii nimankan Puntland isku dayaan inay yidhahdaan dhulkan annagaa iska leh, ilaa Ceerigaaba annagaa ka talin oo maamulka Puntland degan, dhibaata iyagana ka dhalanayso oo dagaala ka imaanaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa dadku ha la mideeyo, hala walaalo, SSC na maamulkeeda loo daayo, Somaliland keeda ha imaansato. Nimanka la yidhaahdo Dani iyo maamulkiisana hooyada federaalka ee 4 sac ku hayeen 7 sano lasoo dhaafana dowladda wala dagaalsanayeen. Marka waxaan dhihi lahaa ayagana waxaa waaye howlahooda ha wataano, ama dowladda hala dagaalaan ama meeshooda ha iska joogaane, nimanka SSC Khaatumo la yidhahdo faraha kala baxaano. Nimankan soo qaylanaya ee nimanka Hindiga loo bixiyey maxaa la yidhahdaa Ciidi Dirir iyo ninka la yidhahdo Maxamed Ciidi Dirir iyo ninkan kale ee Lugatoor la yidhahdo, labadoodaba reer SSC waa. Labadoodana waxay ku taagan yihiin dhoonta ku dhegeen 4 saac eedanayana qoorta uga taagan yihiin dadka ay ka dhasheen. Marka ana waxaan dhihi lahaa bal Maxamuud Ciidi Dirir oo wasiirka warfaafinta ee Puntland ah iyo Lugatoor madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah dartooda ma maamulka Somaliland loo burburinaya? Looma burburi karo.
Maamulka Khaatumo.
Maamulka Khaatumo loo burburinaya. Maamulka Khaatumo ma labadaas nin dartooda loo burburinaya? Maya. Labadaas nin hunguri raadsadeen, meeshooda ku jiraan, howlahooda ha wataano ama weligood ha ka dhuuqaan meesha hadday rabaan. Laakiin nimankan SSC Khaatumo la yidhahdo maamulka noqday ee muddada halgamaya faraha kala baxaano. Somaliland oo dhibaato ku haysay 15 sano Laascaanood ee dil iyo kufsi dhac ku haysay ayay iska kiciyeen, ay yidhahdeen warnimo naga taga, dhulkeena annaga xukumanayna. Haddana SSC dee waa aragta hubka iyo saanada military haysato, maalmo dhow hub la soo degtay oo ay ugu tala gashay inay ku difaacto dhulkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geyn rabta hadda oo dhulkaas kusii wato. Bilooyinka bishii lixaad markay dhamaato ama toddobaad intaan la gaarin ciidamada la geyn doonaa. Marka xiriirkooda connection-kooda waa haystaan, nimankaas banaanka laga maraan dhihi lahaa. Haddaad tihiin Puntland iyo Somaliland, dowladnimadoodana waa shaqeysay, idinkuna tiina ilaashadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni. Barnaamijka soo shargareeya, meel fogna gaarsiin. Intayna doodan buu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.